Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fiid wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir deg dega hadda lale beesha caalamka. Maxaa ka socda xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho? Xaruntii Xalane waxay noqotay xerogeel. Hogaankii dalka ugu sarreeyey ayaa saf ugu jira beeshii caalamka. Sidee la isku waafaji doonaa dhinacyada isdiidan ee kulamada ka wada xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho? Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Farmaajo oo markii ugu horreysay la saftay Xasan Sheekh Maxamuud, taageerana qorshaha Villa Soomaaliya, kana hor yimid qorshaha mucaarad. Qodobada uu ku weeraray mucaaradka iyo fariinta uu u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo safka uu galay ayaan eegi doonaa. Mucaaradku maxay kala kulmeen wakiilada beesha caalamka kadib kulankii ka dhacay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho? Saddex qodob oo waaweyn oo ay la wadaageen wakiilada beesha caalamka iyo feedback iyo fariinta ay kala kulmeen ayaan faahfaahi doonaa. Axmed Qoorqoor oo doorasho uga dhawaaqay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, fariin xasaasiyana u diray siyaasiyiinta mucaaradka. Muxuu guddiga doorashadu ka yidhi doorashada uu ku dhawaaqay madaxweyne Qoorqoor? Afartan qodob ayaan ku faahfaahi doonaa qaybtan. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, mar kale fiid wanaagsan. Waa Suldaanka TV, waa 2da bisha Juun 2025. Soo dhowaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si deg dega looga yeeray xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho kadib markii uu soo dhammaaday kulankii dhex maray wakiilada beesha caalamka iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaasoo la baxay Madasha Samata Bixinta Soomaaliya. Sida warbixinta aan ku hayno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta Xalane kula shiray ama kula shiraya xilligan wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu iyo xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa diiradda lagu saaraya isdiidmooyinka iska soo horjeeda ee saddexda garab: garabka mucaaradka ah, garabka maamulada ka maqan dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale shaacinta fariintii Villa Soomaaliya ee ku saabsaneed gogosha uu dhigay 15-ka bishan Juun ee sanadkan 2025 madaxweynaha Soomaaliya. Shirkan ayaana weli soo dhammaan. Wararka hordhaca ee haatan ka soo baxaya ayaa waxay tibaaxayaan inuu yahay shir xasaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo warinayaa inuu haatan si xooggan uga soo horjeedo arrinta mucaaradku ay doonayaan iyo shuruudihii ay ku xireen ka qaybgalka gogoshii uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda, taasoo ahayd gogol looga hadlayo, sida warbixinta aan ku helnay aba aan ku hayno ee xaaladda waddanka. Shuruudaha mucaaradku ay ku xireen ayaa sidoo kale waxay muujinayaan, sida warbixinta aan ku hayno, ee culayska inuu ku kordhi karo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Dhanka kale, Madasha Samata Bixinta ee la magac baxay mucaaradka ayaa kulan gaara la qaatay qaar ka mid a wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Waxay kala hadleen xaaladda guud ee dalka, aragtidooda ku aadan gogosha uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, qodobada qabyada ka ah ee loo baahan yahay in go'aan laga gaaro ka hor intaan gogoshaasi la wada dhigin. Shirkaas cuslaa ee dhex maray wakiilada beesha caalamka oo Maraykanku ugu horeeyo waxaa laga hadlay nidaam doorasho daahfuran dalkan in laga qaban karo, dastuurka madaxweynuhu la ordayo in heshiis laga yahay aba lagu heshiiyo, miis wada hadal oo ay ku dhan yihiin dhammaan dowlad goboleedyada in laysugu yimaado, siyaasiyiinta mucaaradkuna ay mimbar ka yihiin. Qodobada ay hordhigeen ayaa sidoo kale lagu sheegay inay ahaayeen kuwo xasaasi. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sidoo kale hordhigay, sida ku xusan warbixinta, wakiilada beesha caalamka in doorkooda ku aadan doonista arrimahan iyo sidoo kale qodobada hogaaminta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaan la iswaafaji karin. Kulankan ayaa daba socday shirweynihii ay dhowaan xubnaha Madasha Samata Bixinta ee Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, oo bulshada qaybaheeda kala duwan ay kula tashadeen, dibna ay u soo saareen War murtiyeed wadajira kaas oo ay ku muujiyeen qodobadii kulankooda looga hadlay, aragtidii laysku weydaarsaday iyo afkaarihii waaweynaa oo ay ku wadaageen. Hogaamiyaasha ayaa sidoo kale waxay ku sheegeen xubnahay la kulmeen inay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan gogol madasha samata bixintu waxay la qaateen safiirada beesha caalamka, Qaramada Midoobay, urur goboleedka IGAD, AUSSOM, waxaana looga hadlay marka si guud looga hadlo xaaladda guud ee dalka. Arrimaha dagaalka argagixisada ayaan ka marnayn oo qayb ka ahaa doorashooyinka khilaafku ka taagan yahay, dastuurka qabyada ah iyo qodobo kaloo waaweyn ayaa ku jiray marka la qiimeeyo dhacdooyinka laga diiwaan geliyey kulankii beesha caalamku ay ku yeesheen iyo siyaasiyiinta mucaaradku xarunta Xalane. Kulanka Madaxweyne Xasan natiijada ka soo bixi doonta ayaa isha lagu haya oynu eegayna. Hagaag. Beesha caalamku inta uusan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud soo saarin warmurtiyeedka ku saabsan shaacinta gogosha, doodda ugu weyn waxay ahayd, sidaan xogta ku hayno, in iyagu ay ku dhawaaqaan go'aan ku saabsan shir wada tashi oo xaruntan lagu qaban rabay, kaas oo dhammaan dhinacyada loogu baaqi rabay inay ka qayb galaan. Beesha caalamku sidoo kale magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxay kula shireen, saan la soconno, hogaamiyaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo mid mid ay ula kulmeen una sheegeen inay u hoggaansamaan fariimahooda. Madaxweynaha Soomaaliya sida hadda la filayo waxuu ka dalba doonaa xubnahan labadaasi hogaamiye goboleed ee diidan qorshaha Madaxweyne Xasan in la keeno magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaase dood ay ka taagan tahay arrinta Jubbaland oo waarankii maxkamadda u jirta weli uu u jaran yahay, qorshihii Villa Soomaaliyana wax laga bedelin, isaguna aragtidiisii aan wax ka bedelin. Taas ayaan la ogeyn siday noqon doonto iyo halkay ku biyo shuba doontaba. Waa hagaag. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii ugu horeysay la saftay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Yacni siyaasadda Soomaalidu waxay ku tusaysaa mararka qaar oo aada cajiib u ah weliba in aad arkaysid rag shalay isdiidanaa oo maanta istaageeraya, rag shalay istaageerayay oo maanta isdiidan. Tusaale, Farmaajo wuxuu soo dhoweeyey hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna duray hadalka siyaasiyiinta mucaaradka. Halka Maxamed Xuseen Rooble, Daahir Maxamuud Geelle, Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay weerar ku yihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Yacni qorshihii shala cagsigeeda ayaa socda maanta. Madaxweynihii hore Soomaaliya warqad uu soo saaray ayuu ku sheegay inuu marka hore soo dhoweynayo si guud muddaynta gogosha uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsan in wadatashi qaran laga yeesho arrimaha masiiriga ah ee dalka, kuwaas ooy ugu horeeyaan doorashada, amniga iyo dastuurka. Wuxuu leeyahay marka si gogoshan ay u miro dhasho, miro dhalna ay u noqoto, waxaa lagama maarmaan ah oo la adkaynaya baaqyada ku aadan in si dhammaystiran ay uga soo qayb galaan madaxda Jubbaland iyo sidoo kale waa madaxda dowlad goboleedyada, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, oo tabasho uga maqnaa madashii wadatashiga qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga sugayaa in uu markaasi ka laabto tallaabooyinkii halka dhinac ee khilaafka ka taagnaay ama uu ka taagan yahay, kuwaas oo ay ka mid yihiin laalidda dastuurka lagu doortay, ka shaqaynta shuruuc iyo guddiyo doorasho oo aan loo dhammayn, iyo burburinta madasha wadatashiga qaran, arrinkaas oo caqabad ku noqonaya dowlad dhiska iyo sidoo kale wada shaqaynta heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Sidaas ayuu u dhigay, waana siyaasigii ugu horreeyey oo si dhaba u soo dhoweeyey gogosha uu dhigay Madaxweyne Xasan, halka mucaaradka kale ay ku xireen saddex shuruudood oo waaweyn, haddii la fuliyana ay ka qayb galayaan. Dunidu marka waa isrogrogaysaa oo waxaad arkaysaa Farmaajo u doodaya Axmed Madoobe Siciid Cabdulaahi Deni oo ku qaylinaya raggaas lagama tegi karo, isagoo sidoo kale taageeraya Qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud oo ka soo horjeeda qorshihii kale mucaarad iyo mucaaradkii shalay Xasan Sheekh ku safka ahaa oo Xasan ku dhagax tuuraya oo ka soo horjeeda aragtidiisa, yacni waxyaabaha la yaab kale weeyaan sida ku xusan war murtiyeedka. Haddaba sida muuqata dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada dalka kale ah Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed waxay horay ugu heshiiyeen una sheegeen sidoo kale in doorashada golaha deegaanka ay qaban doonaan bishan Juun oo maanta labada ah sanadkan 2025-ka. Dhanka kale, sida muuqata ilaa iyo haatan ma muuqato wax astaan doorasho golo deegaan ah oo loo dareeri karo, taasoo noqonaysa markii saddexaad oo dowladda dhexe Soomaaliya ay ku fashilanto inay ka soo baxdo ballanteeda qabsoomidda doorasho golo deegaan. Saad la socotaan war murtiidkii ka soo baxay madasha ballankeedu wuxuu ahaa ee bishan Juun oo maanta ah bilowgeeda in loo dareerayo doorashada golaha deegaanka. Waa hagaag. Warkaas wixii ku soo kordha isagana waan faahfaahi doonaa. Dhinaca kale, magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa gaaray guddiga doorashada, waxaana xalay laga daahfuray ee ololaha diiwaangelinta codbixiyaasha dadweynaha. Waxaa daahfuray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo halkaas kaga hadlay qodobadiisa ku saabsan arrinta doorashada. Madaxweyne Qoorqoor ayaa wuxuu sheegay in go'aanka la gaaray uu yahay go'aan lagu diiwaangelinayo dadweynaha Soomaaliyeed. Munaasabad weyn ayaa halkaasi laga qabtay xalay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor ayaa sidoo kale weerar ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka, waxaana uu sheegay in siyaasiyiinta mucaaradku naflacaari ay yihiin, tii dadbaneed ay diideen, tii qofkii codka ay diideen, jiha loo raaco ee aysan lahayn. Qoorqoor waxa uu sheegay in go'aanka la gaaro uu yahay go'aan aan u cuntami karin ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca kale, guddiga doorashada ayaa soo dhoweeyey oo warbixin ka soo saaray arrintan. Guddoomiyaha guddiga doorashada Cabdikariim Axmed Xasan waxa uu sheegay isagoo warbaahinta la hadlay inuu soo dhoweynayo go'aanka ka soo baxay ee Galmudug iyo sidoo kale go'aanka ka soo baxay xubnaha mucaaradka ee doorashooyinka dalka. Waxa uu sheegay in siyaasi iyo shacab la wada doonayo in dalkan ay ka dhacdo qof iyo cod, isla markaana ay tahay fursad muhiim ah oo muddo 60 sano kadib dib loo amba qaadayo. Wuxuu sidoo kale soo dhoweeyey warmurtiyeedkii dhowaan ka soo baxay mucaarad oo nuqul ku mida lagu sheegay in ay rabaan inaan dib loogu laaban teendhadii Afisyooni, balse ay dalbanayaan doorasho daahfuran oo taalo dhex. Waad aragteen hoggaankii hore go'aanada ay soo saareen oo ahaa inay rabaan in dalkan uu aado doorasho qof iyo coda. Waxaa kaloo sii raaciyey doorasho qof iyo coda laba shay ayaa muhiim u ah: ururo siyaasadeed oo diiwaan gashan iyo shacbi Soomaaliyeed oo diiwaan gashan. Mucaaradka Soomaaliya oo shirkoodii Muqdisho ka soo saaray 11 qodob ayaa dalbaday in doorashadu ay noqoto mid daahfuran oo heshiis lagu yahay si looga hortago qalalaaso ka dhaca dalka, waxaanay diideen in mar kale dib loogu laabto teendhadii Afisyooni. Madashu waxay ka soo horjeedaa in dib loogu laabto doorashadii dadbaneed ee sanadkii 2022-kii, waxayna taageersan tahay hannaan doorasho oo daahfuran oo heshiis lagu yahay, laguna gogol xaarayo qof iyo cod, kuna salaysan dastuurkii dadka Soomaaliyeed ay ku heshiiyeen 2012-kii iyo xeerarka xisbiyada guddiga doorashada uu ansixiyey iyo baarlamaankii sagaalaad oo sharciga doorashada tooska uu meel mariyey baarlamaankii tobanaad, ayaa lagu yiri nuqul ka mid a war murtiyeedkii ay soo saareen siyaasiyiinta mucaaradka. Waxa kale oo madashu hoosta ka xariiqday in dastuurka la bedelay uu halis ku yahay geedi socodka dowlad dhiska, midnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Dhaqdhaqaaqa cusub ee mucaaradka ayaa cabsi weyn ku haya dowladda dhexe Soomaaliya, waxaana sidoo kale la sugayaa tallaabada xigta oo ay Villa Soomaaliya weli ku adkaysanayso doorasho qof iyo coda, taas oo diiwaangelinteeda ay ka bilaabatay dowlad goboleedyada aba laga daahfurayba. Natiijada ka imaan doonta qodobadan ayaan la ogeyn, xaalku halkuu ku dhammaan doono ayaan sidoo kale la ogeyn. Fariimaha soo bixi doona ayaana u muuqanaya Kuwo si guud isha loogu hayo. Waxaana sidoo kale soo baxaya warbixinno kala duwan oo muujinaya afkaaraha isdiidan inay sababi karaan culays hor leh oo ka guda weyn kii hore. Taas ayaana loo arkaa caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan arrimaha doorashada. Dad badan ayaa aaminsan doodda Villa Soomaaliya dagaalka siyaasadda inay weji cusub u yeeli doonaan. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordhaa khiyaaray waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhowaada.